Mudane Ra-iisul Wasaare, madaxa sharafta leh, waxaynu saaka halka isugu nimi in la soo gudbiyo oo lasoo bandhigo warbixinta ay soo saareen Guddiga Warbixinada iyo Dowlad Wanaagga, oo ah guddi run ahaantii isugu jira dad mas-uuliyiin ah oo sarsare, dad beesha caalamka oo inaga taageera arrimaha maaliyadda iyo dowlad wanaagga, khubaro la shaqaysa dadkaas maaragtay mas-uuliyiinta. Guddigani waa guddi run ahaantii ujeeddadoodu tahay in ay kala shaqeeyaan dowladda, iyadoo aan dowladdu maaragtay madax bannaanidooda ay u madax bannaan yihiin shaqadooda, inay kala taliyaan nidaamka geedi socodka dowlad wanaagga iyo hufidda habka maamulka maaliyadda. Waxay wax badan ka qabtaan runtii talooyinkooda ay soo jeediyaan ay dowladda u yihiin dhaxalgal in ay dowladdu uga faa'iidaysato sidii cilmiyeysan oo daah furan inay u fuliso shaqooyinka dowladda. Runtii warbixinta maanta lasoo gudbinaya waxay kaga duwan tahay warbixinadii hore. Waxay dabooleysaa muddo 10 sano ah. Xaggee laga yimi 10-kaas sano wax laga bilaabay? Maxaa soo kordhay? Horumarka la gaadhay waa maxay? Maxaa la higsanayaa? Maxaa dowladda ku waajiba? Ballanqaadka dowladdu muxuu yahay? Maxaa laga bartay wixii lasoo dhaafay? Iyo dhammaan waxay isku soo xidhaysaa wixii lasoo maray iyo caqabadaha laga gudbay, kuwa hor yaalla iyo future-ka sida la rabo in loo socdo. Run ahaantii 10-kaas sano gudahooda waxaa lasoo qabtay wax aada u badan oo ay warbixintani soo ururisay. Waxaa ugu badan in reformkii iyo caqabadihii lala kulmay sidii ay u soo socdeen muddadii dowlad dhisku oo ay ku socotay xawli runtii aada u sarreeya, sidii wax looga qabtay habka maamulka maaliyadda dalka, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kobcii ku yimi xagga dowladnimada iyo nidaamka maamulka maaliyadda. Si gaara waxay u taabanaysaa Bangiga Dhexe oo ah lafdhabarta ka mid ah halbowlaha dhaqaalaha dalka marka loo eego waddan madax bannaan, horumarka uu ka sameeyey iyo isbeddelka uu sameeyey. Run ahaantii waxaa kaloo dhinac socday oo reportkan ku jira geedi socodkii dheeraa ee loo soo maray barnaamijkii deyn cafinta, taas oo ay dowladdu ku guuleysatay in lacag 5 bilyan ilaa 300 milyan oo dollar ah oo deyntii laynagu lahaaya inay ka soo hadho wax ka yar 700 milyan ay ka soo hadho. Geedi socodka iyo caqabadihi ay dowladdu ka soo gudubtay, reformkii laga sameeyey ayuu reportkani si fiican u qeexayaa. Waxa kaleeto uu reportkani qeexayaa sidii wax looga qabtay maaraynta maamulka maaliyadda iyo habka iibka iyo qandaraasyada ay dowladdu bixiso. Run ahaantii dadka ku jira guddigan oo ah dad khubaro ah oo runtii aad iyo aad arrimaha kan ugu xeel dheer iyo wada shaqaynta ay dowladdu gudaheedu ay wada qabteen ayaa waxay saamaxeen in maalin walba maalinta ka dambeysa la soo gaadho meel fiican. Waxaan aada ugu faraxsanahay, mudane Ra-iisul Wasaare, in dowladda aada hogaaminayso xilligan talada dalka haysa horumarada ay ka samaysay meelo badan inay reportkan ku jiraan oo ay ka mid yihiin, taas oo creditkeeda qaadanayso xukuumadda hadda gacanta ku haysa, achievementskii la gaadhay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan oo aada runtii milestone waaweyn ahaa, iyo muxuu noqon doonaa futureka ama mustaqbalka Financial Governance Committee-ga muxuu noqon doonaa. Wax reportka ay soo saaraan waa report objective ah oo had iyo jeer ku qotoma xaqiiqada oo aan bias lahayn ku qotoma. Waxaa ku jirta toosin iyo waxsheeg iyo hagaajin nidaamka dowladnimada. Anigoo aan markaa ku dheeraanaynin, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, mudane Ra-iisul Wasaare, warbixinta maantu inay tahay mid ka duwan warbixinadii hore, kulansatay muddadaa dheer ee journeyga ay dowladnimada Soomaaliya soo martay 10-kii sano u dambeeyey iyo waxa inaga horeeya bumpiska ama waxyaabaha la rabo in laga gudbo si loo xoojiyo waxyaabihii lasoo maray, iyada oo la xoojinayo barnaamijkii lasoo maray ee geedi socodka dowlad wanaagga lasii horumarinayo, dowladdu ballanqaadadii ay gashay inay sii xoojiso arrimaha noocaasa. Marka waxaan rabaa inaan sheekada ku soo koobo barnaamijkii inaan inoo furo. Waxaa la jeedin doonaa presentationno tusaya reportkan meelaha uu taabanayo oo kala duwan. Dhowr presentation baa inoo soo socda.
Waxaan ka cudur daaranaynaa in xoogaa daahitaan yar uu nagu dhacay oo maaragtay arrimo farsamo aawadooda. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo mar koowaad iyo mar labaadba dhammaan daafurka riboodka kan ama warbixinta tan ballaadhan ee baaxadda leh ee ka warramaysa runtii geedi socodkii lasoo maray, meesha la higsanayo iyo wixii hawl ahaa ee lasoo qabtay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya.